Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolaashasoon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Maxaad jeceshahay inaad maqashid? Ma waxaad jeceshahay waaqaca inaad ka dhuumatid, mise waxaad jeceshahay runta inaad ku noolaatid? Su-aalo tiro badan oo tolkay Habargidir isoo weydiiyeen, hal ku dheg 60 iyo dhowr sano Soomaaliya ka socday oo ahaa calankeenna buluglow, calankeenna buluglow, calankeenna buluglow. Waa gartay. Maxaa ku xiga? Etoobiya waa cadowgeena, Etoobiya waa cadowgeena. Labo. Kelmadda saddexaad maxay tahay? Haddii Ilaahay ku roonya, ciidankeenna sharafta leh, ciidankeenna sharafta leh. Kani waa Gordon, askari qaran qiimo iyo qaayo ku lahaa Soomaaliya, magaciisa si fudud loogu bedelay nin Caraba. Kani waa Cali Meygaag, sargaal boolisa oo gurigii lagala baxay, gacmihii iyo lugihii fadhiisteen, isagoo lu go-an 15 sano shaqaynayay. Taasina waa gabar Soomaaliyeed. Etoobiya maha waxa barakicinaya. Taasina waa hooyo Soomaaliyeed. Etoobiya maha waxa barakicinaya. Ciidanka Soomaaliyeed waxay ka duulaan Muqdisho, waxay u duulaan Kismaayo, waxay u duulaan Hargeysa, waxay u duulaan ayagoo sii kor maraya boqolaal iyo boqolaal mayl oo khawaarij ay joogto, aqasunaas fil caalam ay joogaan, kuwii Nabi Maxamed uu ka ballamay ay joogaan, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunyaa wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca, kuwa uu ku sifeeyey Cali Abi Daalib, kuwaas oo nebigu uu ku sheegay haddaan soo gaaro waan layn lahaa sidaan loo laayay Caad iyo Thamuud. Kuwa la yiri ninkii ay dilaan iyo ninkuu dilba jannay gelayaan ayaa lasii kormarayaa. Kadibna waxaa la tegayaa meel Soomaaliya oo ay joogto oo wixii lagu jiraday ee ahaa federaal. Waxaan ka samaysanay in magaalo madax ka nool ah oo hal nin ka taliyo inta ciidan ka soo qaado Soomaali kale uu xoreeyo. Waa taariikh aan anigu u soo joogay, waa taariikh annakoo qabiila aan soo tajarubaynay, waa taariikh natiijadeeda la huba inay baaba ku dhammaanayso. Kismaayo waa la xoreeyey aan maqlaynaa maanta, Dhoobley waa la xoreeyey, Raaskambooni waa la xoreeyey, waxaa la xoreeyey Kudhaa, waxaa la xoreeyey meel hebel. Xor ma ahayn miya awal? Soomaaliya kuma noolayn miya? Wax dastuurka iyo federaalka laga samaysta ma ahayn miya? Waxaasuba iska arar. Balse aan usoo noqdo waxyaaba aad jeceshahay, naftaadu waxay jeclaan lahayd. Calankayga buluglow, calank fiiri, calankaanu waa maro, qiimo ma yeelanayo hadduusan dad lahayn. Gabar baa hadasho, waxay tidhi: "Xasanow, 8 saaxiibanimaan joogaa, gurigaaga waa kaaga baxaya." Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa baabi'iyey, Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa baabi'iyey in ay shacabku aaminaan dalka inuu nin leeyahay. Waana sababtii kaliftay in dowladdii dhacday waxba aan loo reebin, waxna aan loogu istaagin, wax kastana loo qaato in dowladdu ay lahayd, saasna loo burburiyo wax kasta oo dowladdaasu ay lahayd oo ahaa oo dadku ay wada lahaayeen, kuwaasoo markii dambe noqotay in la oqoon waayo dadku in dowladu ka maqan tahay in kale. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalkeeyo, waxaan rabaa gabadhan ila dhegeyso. Marka hore maxay leedahay gabadhaanu? Gabadhaanu waxay leedahay, haddii Ilaahay kurin, waxay leedahay gabadhaanu: 8 saac habeennimaan joogaaye, ilmahayga intaan kala baxayo, madaxweyne, waa kaaga baxa gurigaaga, gurigaaga waa kaaga tegayaa. Madaxweyne, gurigaaga waa kaaga tegayaa, iikaadi ilaa waaga iiga baryo. Madaxweynaha iskale. Madaxweynuhu wuxuu ahaa mid shacaba oo dadka aan gadan, dalka iyo dadkana waa la wada lahaa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, marka hore waxaan u maleeyaa in programkan la yidhi kasaar qoladii samaysay oo haddii Ilaahay ku lama arkaayo.
Gabadhii hadlaysa lama arkayo. Kolley qolaa ka saartay oo dowladdaa tiri ka saara, midhaasay ila tahay. Cali Aadan Muuminaa soo dhigay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxay leedahay madaxweyne gurigaaga waa kaaga baxayaa. Waxaan rabaa, dalka ma dadkaa iskale? Diin ahaan marka la yidhaahdo, qofka bini aadankaahu meesha uu ku nool yahay oo intaas sano ou deganaa oo ou noolaystay, yaa iskale? Dekadda Garacad yaa iskale? Ciidanka ninka Soomaaliya madaxweyne ka noqdaa, deegaanadiisu ciidanka dowladdu kuma duulaane, way difaacaan. Ma maqasheen ciidan dowladeed oo Cadale ku duulaya oo ciidan jooga weeraraya? Ma maqasheen ciidan Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ow diray oo ku duulaya Abgaalka isdilaya, Abgaalkii Xawaadlaha isdilaya? Ma aragteen kuwa isdilaya, khawaarijta dadka u jilcinaya, geedaha cidladaa isku haysta, ciidanka aan kala dhicinayn ee Axmed Madoobe nooga dhigaya inuu yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin cirka ka soo dhacayo balaayo madoowa oo dhul laga xoraynayo? Taariikh aan soo tijaabinay, natiijadeeda la yaqaano, muddo kororshi loogu socdo, waqtiga lagu dhuminayo, dadka in la dhaco lagu indhasarcaadinayo. Fiiri, dictatorku hal dabeecadow leeyahay. Putin ninka la leeyahay Ruushka, dalalka adduunka ugu horumarsan uu ka mid yahay Ruushku. Moscow caasimadaha adduunka ugu sarreeya haddii la yidhaahdo tareenada, haddii wax kale la yidhaahdo, ugu quruxda badan ay ka mid tahay. Qof aadaya ma aragteen? Maxaa loo aadi waaye? Maxaa loogu haka waaye? Maxaa shaqo loogu doono waaye? Ninka ka talinaya dictatora. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Putin Ruushka ma hayn karo ilaa inuu dagaal geliyo maahane. Haddaad aragtid digdigle dagaal un ku jira, dagaal un u socda, haddaad aragtid, ma aha nin meel u socda. Ujeeddadiisuna waxay tahay si aanba su'aal loo su'aalin, dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dagaal buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa, dadku dagaal buu ku jiraa, waana la soo weeraray. Fiiri, Etoobiya Baydhabay joogtaa, Balaxaaway joogtay, dhulkaanoo dhamay joogtay. Xasan Sheekh Maxamuuda u digrinayey, asagaa ammaanayey. Saakay ma imaan. Sida Etoobiya ay ku bixi laheedna waxaa sababay hogaamiye akhlaaq xun, aragti xun, haddii Ilaahay ku roon yahay, hogaamin xun, qalbi xun ayaa sabab u noqday in Soomaaliya Etoobiya soo gasho. Maxay uga bixi kartaa? Hogaamiye qalbi fiican, cadaalad ah, runsheeg badan, adduunyo aan doonaynin inuu wax bedelo raba ma muuqdo. Dowladdii kacaanku qaabkii u dhaqmaysay ayuu mid ka fool xun Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayaa. Calankeenna buluglow, ciidankeenna sharafta leh iyo Etoobiya waa cadowgeenna. Weligay waa maqlaayey, dhul nooma ziyaado, karaama nooma ziyaado. Dadka Soomaaliyeed boqolkii inta ugu badan baasaboor Etoobiyaan ay qaateen. Etoobiya dad masaakiina nagama barakicinayso. Etoobiya, haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkeeda iyo deegaankeeda waa federaal. Say u nool yihiin ba ha noolaadeen, waxbay isku haystaan. Ma noo daran yihiin mise waa noo roon yihiin? Annakaaba isu daran. Hadalka marka aan ka hadlayo nuxurkiisu wuxuu yahay inaan u soo noqdo su'aalo yar oo aan rabo dadka Habargedir inaan uga jawaabo. Dad Habargedir ay soo su'aalay, waxay igu yidhahdeen, "Jamaalow, waxaan kaa rabnaa, maxaa dhacay, mana ammaantid?" Ammaan waa idin ammaanay walaalayaal, waana ammaanan tihiin. Qabiil ahaan sharafaad leedihiin. Waxaad tihiin qabiilka keliya ee socon kara dowlad la'aan. Haddaad maqashid power horse, waxa la yidhaha jira power horse, baabuurta ama military ha ahaadeen ama taangi ha ahaado ama diyuurad ha ahaado ama four wheel drive ha ahaado, shirkaduhu waxay ku kala sarreeyaan meesha dhiiriga ah, meesha biyuhu ku jiraan, meesha dalcadda ah, meesha bacaadka ah ayaa lagu kala haraa, ee quruxda iyo dhalaalka guud laguma kala haro. Waxaan rabaa, Habargidir waa qabiilka keliya ee power horsega haddii Soomaaliya aysan dowladu ka jirin bacaadna ku soco karta, biyana ku soco karta, dhiiqana ku soco karta. Waa marka Soomaaliya ay dowladu ka jirin. Qabiilaadka Soomaaliyeed waxay dheer tahay Habargidirtu inay awoodaan dowlad la'aan in ay u noolaan karaan sidii dowladdii.
Hadda Galmudug waa maamul aan dowladu ka jirin, waa maamul aan mandate haysan, waa maamul aan hoggaan lahayn, waa maamul shacabku ay samaysteen taargada, shacabku ay dekad furteen macmala, shacabku ay ismaamulaan, shacabku ay cashuurta dhiibaan, shacabku ay airportka Dhuusamareeb dhisanayaan, shacabku ay dhisanayaan jidka Gob, shacabku ay iskoolaad furanayaan, shacabku ay boqolaal iskool furanayaan macaljaaliyadahooda. Waa maamul aan lahayn cid u doodaysay, cid u maqan. Waa maamul xilligiisii dhammaaday. Waa maamul dadka iska leh aysan weligood ka fikirin inay hoggaan u doortaan. Waa maamul Qoorqoor Xamar looga keenay. Waa maamul hoggaanka iyo dadka deegaanka iska leh aysan ugu xisaabtamin sida maamulada loogu xisaabtamo. Waana sababta maamulkaasu saakay, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, maamulka saddexaad oo ugu shagaxda badan, oo ugu dhaqdhaqaaqa badan, oo ugu dhulka weyn, oo ugu amniga badan, oo ugu ciidanka fiican uu yahay. Waa maamul 3000 oo wiil oo deegaankaas xoreystay laga qaaday lambaradii ee Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa uu siistay. Waxaan rabaa marka, haddii ammaan aad u baahan tahay, maamul survivor, very talented ah. Hadda example, waalaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay iyo waalihii Farmaajo uu ka dhashay waa faanaan. Annaka Mariixaana 30 sanaan dalka soo xukunnay. Deegaanadooda waxay dhisalaayihiin, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxay dhisalaayihiin webi buundo dhex martay dhisalaayihiin. Waxay awoodi la'yihiin in markay dowladnimada waayaan ay muuqdaan oo miisaan yeeshaan. Dowlad markaad dowlad tahay, waxa dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayaad meel dalcada ka hoobanaysaa. Qabiilkaagu dadka quality ma dheera, waxay lahaayeen oo dhan ayuu haystaa. Walaalkay Bishaar Abshir Geedi waxaa laga qaadaa taraafikada, waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa, wiilay habareer u tahay oo Daa'uuda. Gaadiidka cirka iyo dhulkana wiilay eeddo u tahay islaanta Xasan Sheekh Maxamuuda loo dhiibay. Labada jagaba Habargeeraa laga qaaday, midna Saruura haysan jiray, midna Ceyra haysan jiray. Safaaradihii oo dhan waxaa qaatay Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa. Laysan transbastaraale, gaadiid cir iyo dhul, deked iyo cashuur, guri cashuur laga qaado, intii isku darsadeen waa soo fadhiisanayaan. Marka ammaanay sheeganayaan. Waxaas ay sheeganayaan ma ahan wax Cadale ka soo baxay, maahan. Example, Gurceel oo kale waa magaalo faani karta, Wisil oo kale waa magaalo faani karta, Hobyo kale waa magaalo faani karta, Cadaado waa magaalo faani karta. Koonfurta Muqdisho habarta degan, Habargeerta degan waa dad faani kara. Maxaa yeelay kuma tiirsana trasbastaraale, arrimo dibad, canshuur ay meel ka soo qaadeen. Laakiin maxay waayeen? Hoggaanay waayeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho adiga Habargeerta, haddii aad dhibsato hadalladayda, waxaad jeclaan lahayd inaan dhaho,